War degdega: ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dalalka Masar iyo Eritrea ayaa saacadaha soo aadan kusoo wajahan Soomaaliya. In ka badan 30,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Masar iyo Eritrea ayaa imaan doona 48-da saac ee soo socota Soomaaliya. Waxaa si toosa la isugu bahaystay in Soomaaliya laga difaaco gardarrada cad ee Itoobiya ay ku wado qaybo ka mid ah Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiyaanka ay ku sugnaa Soomaaliya markan waxa ay wajahayaan qalqal xooggan oo ka dhashay tallaabada ay qaadeen Masar iyo sidoo kale Eritrea. Waxaan kula wadaagi doonaa Cabdifataax Siisi iyo sidoo kale Isaias Afwerki oo markan doonaya inay kumanaan askar oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ay tababaro kala duwan u furaan. Sidoo kale waxay doonayaan ama dowladda Soomaaliya ay xilligan ku boorinayaan inay soo dirsato kumanaan askar oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, islamarkaana dhalinyaro cusub ay qorato loona tababaro si ay ugu diyaargaroobaan difaaca qarannimada Soomaaliya. Waxaan doonayaa, daawade, in aan warkeena subaxnimo kugula wadaago wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqan iyo sidoo kale waxa laga filan karo xilligan, iyo sidoo kale Itoobiya oo markana baroorteeda orgiga ka weynaa rabto kadib tallaabooyinkan kala duwan ee Masar iyo sidoo kale Eritrea ay qaadayaan, xilli la werinayo inay argagax xoog leh tallaabadan ku abuurayso Itoobiya. Addis Ababase iyadu miyay ku hungoobi doontaa qorshaheeda ku aadanaa gudaha Soomaaliya? Ayaan doonayaa, daawade, inaan kugula wadaago muuqaalkeena. Hase haatee waxaan kaa codsanaa nagu soo biirto, aad kamid noqoto saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garayso, share garayso, la sii wadaagta asxaabtaada, aragtidana qaybta faallada nagu rabto. Waan kaaga mahadnaqaya daawasho la socodka wararkeena. Subax wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkana soo gaaraya ayaa tibaaxaya in ciidamada dowladda Masar iyo sidoo kale kuwa ka socda dowladda Eritrea ay 48-da saac ee soo socota kusoo wajahan yihiin qaybo ka mid ah Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la tibaaxayaa inay yihiin in ka badan 30,000 oo askari oo ka socota dalalka Masar iyo sidoo kale Eritrea, waana ciidamo lagu dhisay heshiiskii dhowaan Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar ay ku wada gaareen magaalada Asmara ee caasimada waddanka Eritrea. 10,000 oo ka mid ah askartan waxay ka socdaan dowladda Eritrea, halka in ka badan 20,000 oo askari oo ka socota Masarna ay soo gaari doonaan Soomaaliya, sida ay tibaaxayaan xogaha Dahsoon ee soo baxaya. Gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale nuucyada kala duwan ee saanada militariga ayay ku hubayseen ciidamadan, sida ay tibaaxayaan xogaha Dahsoon ee soo baxaya. Waana Soomaaliya keeni doona dhowr duulimaad oo 48-da saac ee soo socota gudaheeda ay samayn doonaan diyaaradaha kala duwan ee laga leeyahay ama ka imaan doona Asmara iyo sidoo kale Qaahira. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ayaa la sheegay in ciidamadani uu ka soo sogootiyey qaybo ka mid a dalkiisa, islamarkaana uu sheegay inay u diyaar garoobaan siday u difaaci lahaayeen walaalahooda Soomaaliya. Waxaa la sheegay ciidamadan in la gey doono xuduudda Soomaaliya sidoo kale Itoobiya, gaar ahaana aagga Feerfeer iyo sidoo kale Doolow ayaa la sheegayaa in la gey doono, sida ay tibaaxayaan xogaha Dahsoon ee soo baxaya. Hase ahaatee xogta ku gadaaman deegaanada ay sida rasmiga uga howlgeli doonaan ciidamadan ma ahan mid si madax banaan loo xaqiijin karo markii laga reebo tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayo iyo sidoo kale ififaalaha ay muujinayaan. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi oo horey ciidamadan ugu qudbeeya ayaa sheegay inay u diyaar garoobaan difaaca waxa ugu yeeray sharafka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ay yihiin dad walaala ah, islamarkaana dhiig iyo sidoo kale dheecaanba wadaagi kara. Waa sida uu sheegay madaxweyne Cabdifataax Siisi oo horey ula hadlayay ciidamadan kasoo kici timi doona saacadaha soo aadan qaybo ka mid a waddanka Masar. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli Itoobiya ay daadaansigii ugu weynaa ku wada Soomaaliya, islamarkaana ay qaybo ka mid ah dalkeena soo gelisay kumanaan askara, kuwaasi oo ka socda dowladda Itoobiya, islamarkaana ugu tala gashay inay ku qashqashaado qarankeena Soomaaliya. Wixii warar ay kasoo kordha, daawada, waxaan kuu soo gudbi doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwana xiga. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garow, la sii wadaag asxaabtaada, aragtidana qaybta falada nagu reeb. Waan kaga mahadnaqaya daawasho la socodka wararkeena. Nabadgelyo.